Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxa soo dhawaada barqa wanaagsan aad leenahay waqti walba ay ku tahaba. Waxaan idin rajeyn doonaa inuu waqtiga idin wacnaado. Mar kale Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Football Now. Wadaan oo kale aad daawataan qodob aad u xiiso badan ayaa kugu soo gudbin doona, ay ka mid noqon doonaa si la socotiinba Sabti iyo Axad kulamadii ugu dambeeyey ayaa la dheeli doonaa horyaalada inta aanu qaramada la aadin. Sidaa darteed koox walba waxay ka cararaysaa guuldarro iyo inay dhibco lumiso. Horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League waa kooxaha ugu adag ee tartanka dheelaya. Kooxaha waxaad moodaa inay kala carar ay ku jiraan. Kooxda kubadda cagta ee Man City caadi caadiya iska noqotay, guusheeda iyo guuldaradeeda iyo barbaraheeda laysku mahalayn karo. Kulankii shalay ee Brighton ay la ciyaareen waxyaabo badan ayaa ka soo baxay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Man Cityna shirkii jaraa'id aad ayuu ugu carooday barbarahaasi kooxdiisa ee gashay. Yaa waayo cidda mas-uuliyadda dhabarka loo saariyey? Gundogan iyo dhammaan xidigahaba kooxda waa ay ka hadleen. Halaana isagana rikooradiisii halkaasi u yaalaan. Kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton waxaad moodaa inay marka kasii dambeysa ay sii xaqiiqsanayso inay afarta sare ay ku dhamaystaan horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Warbixin ku saabsan kulanka London Derby ee maanta ee Chelsea ee boqon doonta kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester kulanka fudud ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle ee Liverpool finaalka koobka Carabao Cup oo maanta la dheeli doono, iyana warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kooxaha Chelsea, waa kooxda Chelsea ee gabdhaha, iyagana koob ayay qaadeeno. Waxaad moodaa inay fiican yihiinoo raggaba ay ka fiican yihiin. Kooxda Real Madrid hogaanka horyaalka waddanka Spain La Liga, Mbappe ayaana soo laabasho cajiiba u sameeyey. Milan iyagana soo laabasho ayay Fabregas ay ku sameeyeen. Bayer taaka loo dhigay RB Leipzig. Sidoo kale kulanka weyn ay maanta ay dheeli doonto, kulanka adag ee dalka Talyaaniga, Atalanta, Inter Milan, Barcelona iyo Atletico, warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaleba barnaamijka ku daawa doontaan. Waa hagaag, Ramadaan kariim mar kale. Kooxda kubadda cagta ee Man City guusheeda, guuldaradeeda iyo barbaraheedaba layskuma hadlayn karo. Haddii aad dhahdo maanta way badinaysaa, bareje gale. Haddii aad dhahdo maanta waa laga badanaa, way badinayaan. Micnaheedu waxay tahay iska average noqotay kooxdii kubadda cagta ee Man City ee 7dii sano ugu dambeysay ka arriminaysay horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Kulan Itixaad ay kusoo dhaweeyeen kooxda kubadda cagta ee Brighton ayay markasta hogaanka ay qabtaan kooxda Brighton ay kadib imaanaysay. Pep Guardiola ilaa hadda waxaa laga kar la'yahay: war ciyaartooydaada waaweyn maxaad u fadhiisisaa? Ciyaartooyda refreshmentiga markay dareemaan koobka Yurub waa ka soo hartay, koob kale aad ku jirtaa ma laha, koobkan diiradda iska saar, top fourkaaga u dagaalan. Marka waxaad moodaa in kooxda Man City ay caadi caadi iska noqotay, wax dhibaataaba aysan la ahaynba. Kooxda Man City ayaa iska beeldareysa fursad ee top four ee dib ugu soo laaban karta kadib markii 2-2 ay la gashay kooxda kubadda cagta ee Brighton kulankii ka dhacay Itixaad galabnimadii Sabdida. Erling Haaland ayaa Citizens marka la fiiriya rigoore u dhaliyey daqiiqadihii koowaad ee ciyaarta. Sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Mitoma gool u dhaliyey ayaa VAR soo diiday. Haaland rikoorkiisu oo uu sii socdaa weli. Waxaad moodaa inuu noqday ciyaaryahaankii ugu dhaqsiyaha badnaa ee horyaalka heerka koowaad iyo 100 gool ku tiigsada, 84 gool iyo 16 caawin 94 kulan oo keliya. Rikoorkii Alan Shearer ayuuna achievementiga wataa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Parfait Estupiñán ayaa Stefan Ortega ka toogtay cirka kadib markii Belizon uu ka dhaliyey 6 daqiiqo intaanu la aadin halftimeka. Cumar Marmoush ayaa hogaanka u dhiibay markii lasoo laabtay, laakiin gool qalada iska dhaliyay Cabdiqaadir Khusanov ayaad moodaa in Brighton lagu ciqaabay oo 2-2 ay la galeen kooxda kubadda cagta ee Man City.
Pep Guardiola kooxdiisa booska shanaad ayay ku jirtaa, waxaana jirta in macalinka Fabian Hurzeler oo marka la fiiriyo kaalin toddobaad uu ku jiro, waxaana afar dhibcood oo toddoba oo ka qaatay xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta iyo Manchester City, kadib markii home awayba golal uu kaga dhaliyey ciyaaryahanadaasi. Waxaad moodaa in Brighton ay ka mid yihiin kooxaha Man City xilli ciyaareedkan dhibay. 25 shoot ayaana moodaa in loo rajis gareeyey labadii qayb ee ciyaarta 90-ka daqiiqo, 11 Man City iyo 15 oo Brighton. Man City waxaad moodaa in shuudadka iyo on targetyada iyo fursadaha lagu helayaba ee marka kasii dambeysa kulamada qaarkood waxyaabo aan hore u dhici jirin ay dhacayaan. Taana waa waxaad moodaa in ay yihiin waxyaabo iska caadiyo kubadda cagta iska noqotayba. Cumar Marmoush ayaana man of the match loo doortay kulankaasi. Erling Haaland, ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badnaa ee wuxuu noqday tiigsada inuu ku lug lahaado 100 gool 100 kulan isagoo ka yar 94 kulan oo keliya. Haaland 94 kulan ayuu ku gaaray achievementigaasi. Alan Shearer 100 kulan ay ku qaadatay, Maxamed Saalax 116, Eric Cantonana 116. Man City ayaa 40 gool laga dhaliyey xilli ciyaareedka 2024 2025, waana wixii ugu badnaa ee taariikhda intuu macalin yahay Pep Guardiola. Weligiis alihiis waxaa leeyahay goolal noocana lagama dhalin Pep Guardiola koox uu leeliyaa, waana wixii ugu badnaa waaye. Marka waxaad moodaa in Guardiola taariikhdiisa iyo sidoo kalena waxyaabaha dhacaya aysan ahayn waxyaabo aan weligiis ku dhicin. Marka Haaland waxaad moodaa qaab ciyaareedkiisa aad u fiican yahay. Xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey Haaland wuxuu dhigay rekoor cajiiba, isagoo dhaliyay 36 gool oo horyaalka ah, taa uu ahayd rekoorkii ugu badnaa ee abad hal xilli ciyaareed. Wuxuu sidoo kalena door muhiima ka ciyaaray guushii Man City FA Cupka, Champions League xilli ciyaareedka 2022 23. Waxqabadka Haaland ma aha mid la yaab leh oo keliya, balse waa mid xilli kasta uu ciyaaro sii xoogeysanaya. Xidigan 23 jirka ayaa lagu tilmaamay mashiinka goolasha dhaliya, maadaama uu si joogtaa u garaacayo shabaqa isagoo aan u baahnayn fursado badan si uu goolal u dhaliyo. Taariikhda uu dhigay ayaa sii xoogeysanaysa magaca Haaland. Su-aasha isweydiinta mudan, ma waxay noqon doontaa waryaanka ugu goolasha badan taariikhda horyaalka Ingiriiska? Hal shay ayaa cad: Haaland ma joojinayo rikoorkiisa maalin maalinta kasii dambeysa. Haddaba isla kooxda kubadda cagta ee Man City, Pep Guardiola ciyaarta kadib aad ayuu ugu carooday barbarahaasi. Wuxuu leeyahay ciyaartooydeeda mentality ahaan, maskax ahaan aad ayay u daaleen, laguma dhaleeceyn kara marka la fiiriyo barbarahaasi, waayo aad ayay u dadaaleen, qaab ciyaareedkeena ma xumeen. Kooxda kubadda cagta ee Brighton wuxuu leeyahay qaab ciyaareed wacan ay ku jiraan, marka koox naga fiican ayaa la dheelina ayuu leeyahay. Taana waay waxyaabaha aan dhibco ku luminayno. Koox naga fiican iyo koox aan naga fiicneenba marar qaarkood wuxuu yidhi dhibco ayaa ku luminaynaa, taana waa waxyaabaha aan ilaa hadda la yaabanahay. Ilkay Gundogan oo kale wuxuu qartay in Man City ay lumisay kalsoonida iyo aaminaadda kadib Cabdiqaadir Khusanov oo si qalada gool isaga dhaliyey kulankii Brighton, taa oo keentay inuu kulanka kusoo dhammaado barbaro. City ayaa si kalsooni leh u gashay wakhtigii nasashada, iyadoo Haaland uu dhaliyey rigoore, halka Cumar Marmoush uu dhaliyey gool qurux badan, iyadoona Pervin Estupiñán ee Brighton u dhaliyey gool laad xura. Si kastaba, daqiiqada yar kadib bilowga qaybtii labaad Khusanov ayaa iska dhaliyey, taa oo fursad ay ku helaan kalsooni dheeraada, islamarkaana si xoogan u raadiyaan goolka guusha. Natiijada ciyaarta ayaa ka dhigan in Man City laba guul oo keliya ay gaartay lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League, iyadoona Pep Guardiola kooxdiisa ay soo bandhigtay qaab ciyaareed aan degnayn bilihii lasoo dhaafay. Xaaladan ayaana City ka dhigtay inay hal dhibac uun ay ka baxsan yihiin afarta sare, iyagoona hal kulan ka badan ciyaaray qaar ka mid a kooxaha la tartamaya. Marka ciyaaryahankan wuxuu yidhi waa niyo jabsannahay ayuu yidhi Gundogan kadib ciyaarta. Waxaan laba jeer hogaanka u qabanay ciyaarta, waxaan u ciyaarnay si wanaagsan, laakiin waa wax laga xumaado inaan helin saddex dhibcood. Waan awoodnay inaan xadidno kubadda haysashadooda, balse qaybtii labaad kadib goolkii labaad ay heleen waxay nagu noqotay mid nagu keentay kalsoonidana inay lunto. Waan dhacnay, waan daalnay, waxaan fursad siinay Brighton. Waxaa muhiima inaan xasilooni muujino. Dabcan qaladaad way dhici karaan xitaa heerkan. Kooxaha naga soo horjeeda waa kuwo aad u wanaagsan, kulamadu dhammaantoodba waa kuwo adag. Mararka qaar markaad gool dhaliso waa muhiim inaad isku daydid inaad wax badan samayso. Waa inaan qof walba annaga naga tirsan mas-uuliyaddana qaadanaa, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan, oo marka la fiiriyo aad iyo aad u ammaanay xidigihiisa. Premier League ninkii Elanga ahaa waxaad moodaa in labaaley u dhaliyay kulankii Nottingham Forest 4-2 Ipswich Town ay kaga badiyeen Portman Road. Waxaad moodaa in 12 maalin oo keliya ay kasoo wareegatay guulaha kooxda kubadda cagta ee Brighton.
Kooxda Nuno Espirito Santo booskooda saddexaad waxaad moodaa inay sii xigsadeenba, wax ku haystaa ma jirto. Chris Wood bandhigiisa ayuu sii wadaa. Elanga oo kale waxaad moodaa in 27 gool uu ku lug leeyahay tan intii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Ipswich Town waxaad moodaa 10 kulan Premier League ayaysan wax guula gaarin. Nottingham Forest wayna u dhow yihiin in ay laabtaan, oo waxaad moodaa in ay laabtaan, waxba uma jiraan. Marka si guud marka loo qiimeeyo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League, maalinta maalinta kasii dambeysa wuu sii adkaanaya, oo koox loo saadaalin karaa boosaskooda ma jirto. Nimankii Bournemouth ahaa ee kacsanaa iyagana waa tii 2 gool iyo gool lagu badiyo, Brentford ay ugu badiyeen. West Hamna waa tii bareja la geliyo, laftigooda bareja lagu qabtay, oo waxaad moodaa in ay sida ciyaartoodu ee kusoo dhamaatay. Marka aad iyo aad bandhigoodana aad ayuu u hooseeyey. Horyaalka kubadda cagta ee dalka Jarmalka waxaan ku sheegayaa macnaha in xilli ciyaareedkan bilaha Maarso iyo Abril marka la gaaro, May iskaba daaba, horyaalada waa gabagaba, waa mar la kala baxay waaye. Haddoo kale waxaa faa'iidaysan kara laba kooxood oo keliya: yaa tabar haya, yaa energy haya iyo yaa ciyaartooy badan haysto. Laakiin haddii line upkaaga uu yahay kuwo kooban, aaday u adkaanaysaa in kulan walba aad guulaysato. Tusaale waxaa kugu filan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, kulankii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Union Berlin, barajay galeen. Toddobaad qaarkood waa la tumaa, toddobaadkii hore kalmiya waa la tumay. Hadda fasaxii caalamiga la aadi doonaa. Ma aqaan haddii Bayer Leverkusen ay ka faa'iidaysanayso kulanka maanta Stuttgart ay la dheeli doonaan. Bayern Munich daaficeeda ciyaaryahanka lagu magacaabo Kim Jae-il shaxdii waa laga reebay kulamada isreebka soo socda ee Cumaan iyo Jordan, sababo dhaawac soo gaaray, sida xirka kubadda cagta Kuuriya ay sheegeen. 28 jirkan ayaana mar kale fiiriyo loo magacaabin kulankan maadaama uu maqnaa. Marka si guud marka loo qiimeeyo kooxda kubadda cagta ee Bayer, kulankaasi bareje galeen, oo waxaad moodaa in macalin Vincent Kompany uu aada ugu xanaaqay kooxdiisa inay barbaro ay la galaan kooxda marka la fiiriyo aadka u fiican. Champions League kooxda usoo baxday ayaa waxa ay galeen marka la fiiriyo barbaro kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Marka si guud 1-1 ciyaarta ku dhamaatay, Union Berlin ayayna bareja la galeen Bayern Munich, weliba iyagaa ciyaarta la barbareeyey. Shock ayay noqonaysaa. Marka Kompany waxaad moodaa in ciyaartooydiisa daqiiqada ugu dambeeya ay dhaceen. Leroy Sané ayaa u dhaliyay goolka, laakiin ciyaarta oo gabagaba ah ayaa la barbareeyo. Waxaad moodaa in ciyaarta sida ay kusoo dhamaatay. Vincent Kompany wuxuu leeyahay waa u qalanay, waayo kooxdeeda dadaal walba ee muujisay, waxay ahayd inaan aqbalnaa kulankaasi, waayo 75 daqiiqo ayay Leroy Sané gool u dhaliyey ayaa laga barbareeyey. Wuxuu yidhi mararka qaarkood way kugu adkaanaysa inaad gool dhaliso, waayo waryahanadu way daalan yihiin. Bayern Munich ayaa 14 ka horna hayso kulankaasi, waana kii ugu badnaa ee xilli ciyaareedkan ay helaan, haddana hal gool oo keliya ayay heleen. Bayern Munich ayaa Bundesligaha hogaanka u haysa 62 dhibcood, 26 kulan la dheelay. Kulanka soo socdaana SC St Pauli ayay la ciyaari doonaan 29-ka bishan. Marka haddii ay ka faa'iidaysanayaan kooxda kusoo xigta, iyagana waa la arki doonaa. Laakiin si guud marka loo qiimeeya, waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta kooxda la yidhaahdo Bayern Munchen in xilli ciyaareedkan ay ugu cadcad yihiin inay horyaalka ay ku guuleysaan, waayo ma jirto koox marka la fiiriyo Bayern Munich ka ciyaareed fiican oo bandhigooda aad iyo aad ayuu fiican yahay, oo waxaad moodaa in si guud qaab ciyaareedkooda iyo bandhigooda xilli ciyaareedkan uu yahay mid cirkaasi maraya. Marka hambalyaa lena, waayo koox kusoo xigta bandhig sidaa uu kala samayn kartaa ma jirto. Marka kuley iyagana waa arki doonaa. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaad moodaa in hogaanka horyaalka kubadda cagta ee waddankaasi Spain ay kusoo laabteen kadib guul dhib badan ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Villarreal. Gool ay ku hormareen Villarreal, laakiin labaa loogu bedelay. Aniga marka idin dhahayay xilli ciyaareedkan Mbappe kacsan, waa iga diidayseen. Mbappe xilli ciyaareedkan form waaye, laba gool u dhaliyay Kylian Mbappe, oo ayay 2 gool iyo gool ee Villarreal ay kaga badiyeen hogaanka kulankii ay la ciyaareen Estadio de la Ceramica.
Villarreal ayaa si perfect ah ku bilaabatay. Juan Foyth ayaa goolka u bilaabay kooxda. Carlo Ancelotti ayaa xidig reer Faransa 6 daqiiqa kadib uu u dhaliyay goolka inta aanu kii labaad dhalin. Guushan waxay dhigaysaa in top of the La Liga ay tagaan, booska labaadna Barcelona ay tagto. Kulanka maanta Atletico ay la ciyaari doonaan. Guusha Villarreal ayaad moodaa in ay dhiishanka ahaan, niyad ahaan iyo aada u kordhiyeen. Kooxda Real Madrid ayaa Atletico kasoo gaartay wareegga 16-ka ee Champions League usbuucii lasoo dhaafay, waxaana Sabtidii ay gaareen gool muhiima. Weliba Ancelotti wuxuu leeyahay, anagoo daalan oo aan nasan ayaad moodaa in durbadiiba haddana kulankan aan dheelnay, laakiin kulanka wuxuu yidhi waa iska caadiyo, wax dhibaata annaga laguma hayo. Mbappe man of the match ayaa loo doortay. Villarreal 23 shuud ayaa lagu shuuday kooxda Real Madrid, weliba 10 on target ay tahay. Real Madrid waxaad moodaa in dhan walba laga ficnaan tan intii shafashadiisa Real Madrid. Mbappe 31 gool ayuu dhaliyey, halka Ronaldona 30 gool u dhaliyey. Mbappe ciyaaryaankii ugu horreeya Faransiiska wuxuu noqday 30 gool dhaliya lix season oo xiriira shanta horyaal ee waaweyn. Mbappe marka 17 gool ayuu dhaliyey dhammaan tartamadoo dhan kalendarka 2025, waana marka la fiiriyo shanta horyaal ee waaweyn ciyaartooyda sidaa sameeya aaday u adag tahay. Real ayaa ciyaari dooneen tan iyo intii 29-ka bisha Maarso marka ay Leganes Bernabeu La Liga ay ku ciyaaraan, inta aanu lugta labaad iyo Copa del Rey Real Sociedad 1-da Abril aysan la ciyaarin. Marka waxaad moodaa inay muddo ay nasan doonaanoo xoogaa yari nasasho ayay dareemi doonaan. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid marka intaas way nasan doonaan oo ma ciyaari doonaan. Marka si guud waxaan leenahay kooxda Carlo Ancelotti kulanka maanta ay sugi doonaanoo natiijada ka soo baxda ayay haleeli doonaan. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan waxaad moodaa inay darqi ay ku badbaadeen kulankii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Como. 2 gool iyo gool ayay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Como. Markasta waxaad moodaa inay hogaanka iyagu ay bilaabayeen oo dirqi ayayba ku badbaadeenba. War xalay kooxdii aan daawaday ee Como ahayd, allay lehe, lama dhayarsan karo, waayo kooxda kubadda cagta ee Como, Fabregas xaqiiqdii kooxoo dhisay aad iyo aad u fiican, bandhigooda oo aad iyo aad u heer sarreeyo. Marka waxaad moodaa goola lagala hormaray, Como ay dhaliyeen, laakiin ciyaaryahan Christian Pulisic iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Reijnders ayaad moodaa in labada gool ay u dhaliyeen kooxda kubadda cagta Milan, sidaa darteed ayay ku guuleyseen. Laakiin maalin kastaaba Milan comeback-gaa sameyna, cid kaa yeelaysa ma laha, waayo marar qaarkood comeback-yada aad rajeynayso ayaa kula gadoomi kara. Marka kooxdan Conceição waxaad moodaa in wiigii labaad ay comeback-yo ay sameynayaan, waana marka la fiiriyo waxay kororsadeen unbeaten-kan ee kooxdan ay ka heysaan tan intii 1984-tii 85-tii, markii comeback ay sameeyeen toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadana Yunus Musah uu fursado uu khasaariyey. Laakiin kooxdan Como kooxaha Serie B-da ka imaado waa kooxda ugu adag waaye. Mark Oliver Kahn ayaad moodaa in bandhig cajiiba uu soo bandhigay kulankaasi, laakiin Tijjani Reijnders waxaad moodaa in xali dhiigga uu shubay. Abraham oo kale, Rafael Leao, dhammaan bandhiga cajiibka ay sameeyeen waa uu ammaanay. Macalinka kooxda wuxuu leeyahay kooxdeeda waa inay diiradda saartaa sidii ay tartamada Yurub ee ugu dhammaysan lahaayeen, inkastoo uu sheegay in dhowr ciyaaryahanno dhaawacyo ay kaga maqnaayeen, haddana kooxdiisa waxyaabaha ugu waaweyn ee ka fikiraysa ay tahay sidii kulankan ay u guuleysan lahaayeen. Laakiin kolley waxay ku xirnaa doontaa sida kooxdooda iyo bandhiga cajiibka ay soo bandhigaan. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Chelsea, nimanka ma aha, xagga ii dhig, haweenka waaye. Kooxda ragga Chelsea kooxda haweenka ka fiican, performance-ga iyo bandhiga ay sameynayaan ayaa incredible. Kooxda kubadda cagta Chelsea ee gabdhaha ayaa 2 gool iyo gool kaga badiyey gabdhaha kooxda kubadda cagta ee Man City finalka koobka Women League Cupka, waxaana Sonia Bompastor ay siisay in biladii ugu horreysay ee gabdhaha Chelsea goolka ay qaadaan. Weliba gabadha lagu magacaabo Hasegawa gool on gool iska dhalisay ayaa kulankii Pride Park ka dhacay ay labada kooxoodba kala saaray. Maya Ramirez ayaa Chelsea u dhalisay marka la fiiriyo goolkii, iyadoona marka la fiiriyo Lauren James sidoo kalena bandhig cajiiba kulankaasi ay muujisay. 64 daqiiqa markay maraysay ayaana Abia Fujiya inta aanu Hagasawa goolka iska dhalin. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana ku guuleysatay horyaalkooda, iyaga ayaa haya haweenka Chelsea. Marka waxaad moodaa in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen kooxda haweenka ee Chelsea. Macalinka iyo dhammaanba xidigaha iyaga ayaa is amaanaya, waxaana qaab ciyaareedkooda lagu tilmaamay mid ka mida kulamadii ugu xiisaha badnaa ee xilli ciyaareedkan. Si guud marka loo qiimeeyo kooxda haweenka Chelsea, iyaga ayaa dhaamaba kooxda ragga, maadaama bandhigooda uu cajiib ahaa. Marka hambalyaan leenahay Bandhigaasi cajiibka aa samayseen. Si guud, daawadayaal, kulamadii la ciyaaray natiijooyinkooda ayaa rabaa in halkaas aan kaga gudbo. Sida la socotiinba, bishan Maarso aynu ku guda jirno 6deedii miya meelahaas, ninkii Paul Pogba ahaa ganaaxii wuu u dhammaaday. Hadda waa free, koox walba uu jeclaado ayuu ku biiri karaa. Xidigii hore ee Man United waxaa la sheegay kubadda cagta ayuu dib ugu soo laaban doonaa maalmaha soo socda, kadib markii uu dhamaystay ganaaxii 18-ka bilood ah. Tababaraha xulka Faransiiska Didier Deschamps ayaa taageero buuxda u muujiyay Pogba, isagoo sheegay in xidigii hore ee Manchester uu weli gaari karo heerkiisii ugu sareeyey, inkastoo dhibaato uu kala kulmo helitaanka koox cusub kadib ganaaxii la xiriiray isticmaalka maadooyinka mamnuuca. Pogba oo ku guuleysa koobka adduunka ayaa wajahaya xaalad adag kadib markii hore laga saaray ganaax 4 sana, balse maxkamadda ciyaaraha Court of Arbitration for Sport ayaa yareysay ganaaxii, iyadoo lagu dhawaaqay inuusan si ulakaca u isticmaalin maadada kordhisay heerkiisa testosteronka. Pogba ayaa toddobaadkan u dabaaldegay dhalashadii 32aad ayaa la fasaxay si rasmi ugu ciyaaro, inkastoo loo ogolaaday inuu tababar la qaato kooxaha suuragalka ah tan iyo bilowga sanadka. Si kastaba, weli lama helin koox rasmi ah oo la soo siixatay, iyadoo wadahadallo ay socdaan. Rajadii ku aadanayd inuu dib ugu soo laabto Manchester ayaa usu dhacday, waxaana wararku sheegayaan inuu u wareegi karo Major League Soccerka, gaar ahaan David Beckham kooxdiisa Inter Miami. Pogba wuxuu doonayaa inuu mar kale xirto maaliyadda xulka Faransiiska, waxaana Deschamps u muuqdaa mid ogolo fursadahan, balse wuxuu shardi ka dhigay in Pogba uu marka hore muujiyo xeer ciyaareedkiisa wanaagsanaa ee lagu yaqaanay. Wuxuu awood u leeyahay inuu mar kale ciyaaro, balse weli ma haysto koox, ayuu yiri Deschamps, ka hor inta aysan Faransa la ciyaarin Croatia wareegga sideedhamaadka ee UEFA Nations League toddobaadka dambe. Pogba wuxuu haystaa xirfad iyo maskaxa si uu dib ugu soo laabto heerkiisa ugu fiicnaa, balse tani ma aha wax deg dega lagu samayn karo. Wuu hadda qiimeynayaa xulashooyinka uu haysto. Pogba ayaa baraha bulshada la wadaagay muuqaalo tababar ee la socdaan fariimo adag, taa uu dhalisa hadalhayn inuu dib ugu soo laaban doono. Marka la fiiriyo kubadda cagta, qaab ciyaareedkoodana aad iyo aad ayaa loo ammaanay. Marka si guud marka loo qiimeeya, waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Manchester oo kale iyo kooxa waaweyn ay iska anfici lahaayeen. Kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid waxaad moodaa in usbuucyo gudaheeda ee kulamo waaweyn ay ciyaari doonto oo cadaaba. Haddii toddobaadkii hore Champions League laga reebay oo gurigooda lagu reebay oo ay la ciyaareen kooxda Real Madrid, kii kasii horreeyey laga badiyey, caawa waxay martigelin doonaan ama galabta ay martigelin doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulankan Wanda Metropolitano ayuu ka dhici doonaa. Kooxda La Liga labadan kooxoodba saddexaad iyo labaad ayay ku kali jiraan, booska saddexaad iyo booska labaad ayay ku kali jiraan labada kooxoodba. Atletico de Madrid ayaa si niyajaba loogu reebay UEFA Champions League, kooxda cadcadka ayaana ka reebtay qalad uu galay Julian Alvarez oo rigoorada laba mar taabtay. Diego Simeone kooxdiisa ayaana full timeka ku badisay 1-0, laakiin waxa uu la iska tari waayey extra time xitaa haddii la isla aaday. Atletico de Madrid ayaa rabtay in xilli ciyaareedkan ay qaab ciyaareed wacan ay soo galaan. Waatii ogeedeeno in labada kooxoodba 4-4 ay soo galeen lugtii koowaad ee Copa del Rey, iyadoon la ciyaari doona bisha Abril. Kooxda kubadda cagta ee cadaanka iyo gaduuda ku ciyaarta ayaa rabta inay kusoo laabato meelaha dhexe, iyadoona hal dhibac oo keliya u dhexeyso labada kooxood ee Barcelona. Atletico ayaa 2 gool iyo gool guuldaro kala kulanta Getafe usbuucii lasoo dhaafay, waana guuldaro xanuun badnayd, waxaana moodaa in Barcelona kulankii hore gurigooda lagu soo badiyey.
Atletico macalinkooda iyo dhammaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaad moodaa in qaab ciyaareedkooda uu aad u fiican yahay. Robert Lewandowski, Raphinha iyo Lamine Yamal 71 gool ayay wada dhaliyeen 26 kulan ay wada dheleen. Barcelona guuldarro ayay ka qabtaa kooxdan. Kooxda Catalan ayaad moodaa inay caawa rabto inay ka argoosato kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Atletico waxaa ka maqan Angel Correa, ka uu ka ganaaxan maadaama roose uu qaatay kulankii lasoo dhaafay. Koke ayaa sidoo kale la filaya inuu ciyaaro. Rodrigo de Paul ayaa u baahan in dhaqaatiirta ogaadaan. Gallagher, Marcos Llorente iyo Molina ayaa iyagana imaan doona. Marc Bernal, Marc Andre ter Stegen iyo Andreas Christensen ayaa iyagana maqnaan doona. Inaki iyo Martinez, Dani Olmo iyo Gavi dhammaanba waxaa laga yaabaa inay ciyaaraan. Frenkie de Jong ayaa isagana qaab ciyaareedkiisa la filaya inuu halkaas kusoo bandhigo. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Hansi Flick, ayaa ka digay in kooxdiisa aysan lumin feejignaanta marka ay booqanayaan Atletico kulanka La Liga ee caawa. Barcelona hal kulan ka yar ciyaartay dhammaan kooxaha kale, waxay hogaanka la wareegeysaa haddii ay badiyaan, halka Atletico ay hal dhibac oo keliya ka dambeyso labada kooxood. Si kastaba, kooxdiisa Flick ma aysan garaacin Atletico xilli ciyaareedkan, iyadoo labadii kulan ay wada ciyaareen laga dhaliyey gool waqti dambe ah. Barcelona ayaa guuldaro 2-1 kala kulantay Atletico bishii December kadib gool laga dhaliyey diiqadii dheeriga ahaa ee La Liga. Sidoo kalena waxay 4-4 ay la galeen Atletico kulankii lugtii hore ee afardhamaadka Copa del Rey, iyadoo labada gool ay ku waayeen 10 daqiiqo ee ugu dambeysay. Runtii waxaan ciyaarnay laba kulan oo wanaagsan oo aan la ciyaarin Atletico, laakiin waa inaan feejignaanaa laga bilaabo bilowga ilaa ay dhammaadka ciyaarta, ayuu Flick shirkii jaraa'id uu yidhi. Waxaan u malaynayaa in kulankii koowaad dhammaadkii maysan noqon sida aan rabnay, kulankii labaadna sidoo kale. Bilowga iyo dhammaadka waa inaan ka taxadarnaa. Haddii aad qalad samayso, Atletico way kugu ciqaabi kartaa. Waana waxaan iska ilaalinayna, ayuu yidhi. Guul ay gaaraan Barcelona ayaa si weyn sare ugu qaadi doonta fursadooda hanashada horyaalka ka hor inta aanu la gelin fasaxa caalamiga. Weli wax ayaa naga horeeya, waddo dheer, waa hal kulan, laakiin haddii aad guulaysato waxaan kuu keenaysaa kalsooni dheeriya iyo inaad run badan aad aaminto, ayuu leeyahay. Atletico waa mid ka mid a kooxaha ugu fiican sida Real Atletico Bilbao. Kooxaha La Liga si wanaagsan ayay kubadda cagta ugu ciyaaraan, wayna adag tahay in laga adkaado, laakiin hadda waxaan joognaa xaalad wanaagsan, heer fiican, heer cajiiba. Aad ayaan u faraxsanahay. Haddii aad ciyaartooda feejignaato, qof walbaba waxaad moodaa inuu bixinayo tamartiisa. Barcelona ma laha dhaawacyo cusub kahor kulanka, iyadoo keliya ay maqnan yihiin Marc Andre ter Stegen, Marc Bernal iyo sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo marka la fiiriyo Andre Christensen. Marka si guud marka loo qiimeeyo, waxaad moodaa inay aad iyo aad u fiican yihiin. Marka waana la ammaanay bandhigooda iyo sida kulanka caawa ay rabaan inay u manage gareeyaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay booqan doontaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulanka ka dhici doona garoonka Emirates Stadium galabnimadan. Kulankan waa kulankii usbuucii 29aad. Labada kooxoodba way kala duwan yihiin, waxay u dagaalamayna oo keliya top four, inkastoo Arsenal ay leeyihiin weli rajadeena waa horyaalka. Kooxda Blues ayaa marka la fiiriyo kooxaha afarta sare ku jirta, laakiin kulan ee badiyaan ayaa niyadda siin karta. Bruno Fernandes gool uu dhaliyay ayaa barbaro 1-1 ay la soo galeen David Raya Belizon laga dhaliyey. Kooxda Mikel Arteta ayaad moodaa kulankii Champions League inay bareej ay galeen. Labadii kulan ee ugu dambeysaba bareejooyin ayay wataan. Kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Chelsea waxaad moodaa in PSV 2-2 ay la soo galeen. Kooxda Gunners ayaad moodaa in 7 gool iyo gool PSV 2 toddobaad ka hor ay kusoo xasuuqeen, laakiin Real Madrid ayay quarter finalka la ciyaari doonaan. Tani intii garoonkooda cusub ay ku biireen 2006dii, Arsenal weligood laba kulan oo xiriira London derby maysan khasaarin. West Ham maadaama 1-0 ay ugu soo badiyeen usbuucyo ka hor. Kooxda Enzo Maresca ayaa iyagana Leicester City iyo Copenhagen guulo ka gaaray kulamadii ugu dambeeyey. Blues dhowr ciyaaryahanno ayaad moodaa inay ka maqan yihiin, laakiin usbuucan kuwo ayay nasiyeen. Waxaad moodaa in sidoo kalena Southampton ee guul ay ka gaareen. Man City maadaama la celiyey kooxda Enzo Maresca, chance ayay haystaan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhaawacyada ka maqan waa Tomiyasu, Saka, Havertz, Gabriel Jesus iyo Raheem Sterling. Martinelli ayaa laga yaabaa inuu ka qayb qaato ciyaarta. Nwaneri oo Thomas Tuchel qaranka u yeeray ayaad moodaa 17 jirkan inuu isagana qaab ciyaareedkiisa uu dib u soo ceshan doono. Nicolas Jackson, Madueke, Magu iyo sidoo kale Mykhailo Mudryk ayaa maqnaan doona. Fofana iyo Reece James waa fresh, waxaa laga yaabaa iyagana inay kulankan ay dheelaan. Kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa King Power kula ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Manchester. Ruud van Nistelrooy waxaad moodaa 11 kulan, 12 kulan oo xiriira in la garaacayo. Kooxda Manchesterna caawa guul ay ka gaaraan waxaad moodaa inay niyadda u dhisi karaan.
Labada kooxoodba dhowr jeer ayay xilli ciyaareedka ay kulmeen, horyaalkana waa ay kulmeen, FA Cupkana waa ay kulmeen. Manchester ayaad moodaa inay dhibacda ay lahayd. Manchester booska 14aad ee fadhisaa, iyadoo 10 kulan uu keliya u harsan yahay FA Cupka. Fulham waa tii ay ka reebeen, laakiin waxaad moodaa in hadda horyaalka ay niyaddooda u dhisi karta. Arsenal ay baraja la galeen, Sociedadna waa ay garaaceen. United boosaskooda Europa League ayay rabaan inay sii xijistaano, maadaama top four ay ugu dhamaatay. Kooxda Red Devils waxaad moodaa in positionkan oo kale ay joogeen marka dib loogu laabto bishii October, laakiin horumaro badan ayaa la sameynaya. 40 jirkan macalinka wuxuu leeyahay: "Tartiib ii kaadiya, aniga ayaa wax kasta samayn kara." Marka waxaad moodaa in labada kooxoodba aanu sidaa u kala buurnayn. Kooxda kubadda cagta ee Leicester waxay khasaareen 13 kulan oo ka mid a 17 kulan oo United ay la ciyaareen. Marka waxaad moodaa in kulankan uusan kulamadaas uusan ka duwanaan doonin, waayo macalinka dhammaan pressure weyn ayaa haysta. Cabdul Fatawa ayaa maqnaan doona dhaawaciisii ee la gaaray. Dhanka Man United oo kale, Luke Shaw, Leny Yoro, Lisandro Martinez, Kobbie Mainoo iyo Amad Diallo waa ay maqan yihiin. Ugarte dhaawacu ka soo laabtay, John Evans waa uu soo laabtay isagana. Patrick Dorgu isagana kulankan waa uu ganaaxan yahay, maadaama kulankii Ipswich Town oo red card uu qaatay. Marka Mason Mount sidoo kalena waxaa leeyahay isagana selectionka waa macquulo in uu ciyaaro ayaa macquula. Marka waa loo badin doonaa marka si guud loo qiimeeyo. Finalka koobka Carabao Cup ayaa la ciyaari doonaa maanta oo Liverpool iyo Newcastle Wembley ayay ku wada ciyaari doonaan. Kulankan aad u xiiso badan yahay. Koobkii ugu horreeyey labadan kooxood iyaa calfan doona, macalin Eddie Howe iyo sidoo kalena macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Slot. Waxaad moodaa inay rabaan inay koobabkoodii ugu horreeyey ay ku guuleystaan. Labada kooxoodba guulay soo kala gaareen, waxayna sugayaan koobkii ugu horreeyey muddo 70 sanaa kooxda kubadda cagta la yiraahdo muxuu ahaa Newcastle. Si walba hataba, kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay ugu cadcaddahay inay noqdaan marka la fiiriyo kooxaha ugu hanashada badan ee koobkan. Waxaana jirta in 2021, 2022 koobkan ay ku guuleysteen. Already waxay noqon doonaan marka la fiiriyo kooxaha ugu hanashada badan koobkan, waayo waxaad moodaa West Ham iyo Brighton iyo Southampton iyo Tottenham ayaad moodaa inay soo wada garaaceen Wembley marka lagu ciyaaray. Liverpool nasiib badan ay leedahay. Arne Slot ma aqaano, finalkii ugu horreeyey Paris waatii laga reebay toddobaadka lasoo dhaafayay UEFA Champions League. Si guud marka loo qiimeeyo, Eddie Howe wuxuu leeyahay baahi weyna u qabaa koobkan. Newcastle koob weyn maysan ku guuleysan tan intii 1995-tii oo FA Cupka finalkiisi ay dheeleen. Chelsea ayaa marka la fiiriyo guuldarooyinka FA Cup iyo Carling Cupka oo isku xiga la garaacay lix jeer tan intii 2019-kii. Labada kooxoodba dhaawacyo saasa ma jiro, laakiin Arnold ayaa seegi doona maadaama kulankii PSG dhaawac uu soo gaaray. Joe Gomez iyo Bradley ayagana dhaawacyo hamstring ayaa la sheegay in kulankaasi ay qabaan. Ibrahim Konate macalinka wuxuu sheegay inay ciyaari doonaan. Wataru Endo iyo Virgil van Dijk iyagana waa diyaar. Anthony Gordon FA Cupka kulankii Brighton waatii roso uu qaatay, isagana waa uu ganaaxan yahay kulankan. Jacob Murphy, Alexander Isak dhammaan iyagana kulankan way dheeli doonaan. Horyaalka waddankaasi Talyaaniga, Juventus ayaa waxay booqan doontaa garoonka Stadio Artemio Franchi ee kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ay ku dheesho. Kooxda kubadda cagta Juventus macalinkooda waxa uu rabaa inuu iska ilaaliyo guuldarro. Fiorentina ayaynu la ciyaari doonaan. Waa tii marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Juventus ay dhibaatooyin fara badan ay ku jirto, horyaalkiina way dhibaatoonaysaa. Sidoo kale Champions Leaguena waa tii laga saaray oo PSV ay ka saareen. Atalanta ayaa ku bahdishay garoonkooda Allianz oo 4 gool iyo 0 ku garaacday toddobaadkii lasoo dhaafay. Marka rajadooda waa top four, waxaana moodaa in xilli ciyaareedkan top four kooxaha ugu xaqale ay yihiin. Fiorentina laftigeeda xilli ciyaareedkan waxaad moodaa in ay yihiin koox marka la fiiriyo aanu sidaa u buurnayn. 85 kulan oo leeyahay oo Serie A-da labadan kooxood ay wada dheeleen, 28 gool ay wataa kooxda kubadda cagta ee Fiorentina, Juventusna 56. Si guud marka loo qiimeeyo, Moise Kean kooxdiisii hore ayuu ka hor imaan doonaa. Kulankii horena waatii uu ka dhaliyeyba, barajo ayuu kusoo dhammaaday. Sidaa darteed Europa League waa tii ay soo badiyeen 3 gool iyo gool kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Marka qaab ciyaareedkooda, Dusan Vlahovic waa Douglas Luiz. Juventus waxaa la sheegay in uu maqnaan doono, sidoo kale Nicolo Savona iyo Francisco Conceição Dhammaan kaas waa macquula le. Kabahan Thuram macalinka waxa uu sheegay inuu ciyaari doono. Sidoo kale Muani oo Serie A-da Player of the Month loo doortay bishiisii ugu horreysay tan intuu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Paris, 162 daqiiqo ciyaaryahankan waxa uu dhaliyey goolal kulamadiisii ugu horrey, laakiin waayihii dambe ayuu ciyaaryahankan tacbaan uu noqday. Atalanta ayaa garoonkooda waxay kusoo dhaweyneysaa kooxda Inter Milan ee hogaanka haysa. Inter Milan kulankan aad ayuu u adag yahay. Kooxda Atalanta xilli ciyaareedkan waxaad moodaa inaysan dab yar shidaynin. Waxaa leeyahay labadan kooxood dhibco sidaa iskuma jiraan, inkastoo koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay ku kula jiraan. Napoli waqti hore ayay Venezia la dhili doontaa oo ku jirta booska 19aad iyo horyaalka waddankaasi Talyaaniga, laakiin labadan kooxood oo ku kala jira boosaska marka la fiiriya saddexda ugu sareysa, Atalanta bandhigooda ma xumeen toddobaadyadii lasoo dhaafayba. Marka Bergamo ayay kusoo dhaweyn doontaa kooxda Inter Milan haddii ay isdaba dhigaan. Marka Juve oo toddobaadkii hore gurigooda ay ku qaarijiyeen iyo toddobaadkan oo Nerazzurri, kulley kulankii horena kooxda Inter Milan ayaa 2 gool iyo 0 kusoo badisay ay ka dhacay San Siro. Gian Piero Gasperini haddii uu soo tumay Thiago Motta, markana Inzaghi ayaa u yaala. Matteo Ricci, ciyaaryahankan golalinta Serie A-da hayana, waa tii saddexley uu soo dhaliyey kulankan kii ka horreeyey. Serie A-da horyaalka isaga ayaa haya, aad ayay u fiican yihiin. 63 gool ayay dhaliyeen 28 kulan. Celcelis koox walbaba horyaalka kooxaha Yurub ee ugu badan ayay ku jiraan, kooxaha goolasha ugu badan ka dhaliyay. Marka Gasperini koox fiican ayuu haystaa. Kooxda kubadda cagta Inter Milan xilli ciyaareedkan waxaad moodaa inay aad u fiican yihiin, taariikh ayaana u qorantay. Champions League waa kooxda keliya ee ku jirta ee dalka Talyaaniga, kooxihii kale dhan waa lasoo wada reebay. Marka waxayna ku aadeen kooxda kubadda cagta ee Bayer. Xilli ciyaareedkan rajo fiican ayay leeyihiin horyaalka iyo sidoo kale Champions League midkood inay ku guuleysaan. Macalinka wuxuu leeyahay waa rajadeena ugu fiican xilli ciyaareedkan. Waxaa soo gabagaboomaya Gianluca Scamacca oo la sheegay in Atalanta aysan xilli ciyaareedkan dhan ay heli doonaan, iyo Juan Cuadrado, xidigii hore ee Inter Milan iyo sidoo kale Juventus. Ademola Lookman ayaa isagana dib u soo laaban doona. Simone oo ah walaalka Filippo Inzaghi oo 24 goola 1996-97 iyo Duvan Zapata oo 23 goola 2017-18 ayaa goolal badan dhaliyey hal season. Ciyaaryahanka Ricci oo 22 marka waana da'yar ciyaaryahankan, qaranka dalka Talyaanigana waa uu ku jira. Nicolo Barella, Alessandro Bastoni dhammaan bench ayay ahaayeen toddobaadkan, laakiin kulankan ayay dib usoo laaban doonaan. Matteo Darmian, Federico Dimarco iyo Nicolo Zielinski iyo ciyaaryahanka daafaca ee wadanka Poland iyo Piotr Zielinski isagana waxaa la sheegay ilaa ay bisha soo socota in uu maqnaan doonaan, laakiin Stefan de Vrij ayaa la sheegay in kulankan uu ciyaari doono. Ugu dambeyn kulan weynaa jiro oo derbi ah oo Paris iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Marseille. Paris way kacsan tahay xilli ciyaareedkan. Parc des Princes ayuuna kulankan uu ka dhici doonaa. Ousmane Dembele wuxuu la ciyaari doonaa Mason Greenwood. Kooxda kubadda cagta ee Paris horyaalkeeda usii dhowaanaysa, waayo waxaad moodaa in guulaha isdabajooga ay kooxdan uu yahay marka kasii dambeysa. Usbuuc 26aad ayay labadan kooxood ay ku kulmi doonaan. Kooxda Luis Enrique 16 dhibcood ayay ku hayaan kooxda rivalska ah, maadaama lixdii kulan ugu dambeysay kooxdan horyaalka waddankaasi ay goolo fara badan ay dhalinayaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayay toddobaadkii lasoo dhaafay Champions League ay kasoo reebeen, waxayna ku aadeen kooxda kubadda cagta Aston Villa. Kooxda Luis Enrique usbuuca 26aad 16 dhibcood inay ku hayaan, iyadoo sagaal kulan uu harsan yahay, waxay la micno tahay in guulahooda ee xilli ciyaareedkan ay soo dhowdahay. Waa guuldara la-aan gurigooda seasonkan oo dhan. Nantes iyo Lyon ayaana rikoorkaasi haysa, laakiin xilli ciyaareedkan waxaad moodaa in weliba goolashii dhalinayeen ayaa cajiiba. Tani intii bishii May 2024 kooxda Faransiiska ayaa 27 guul guuldara la-aan ay tahay dhammaan tartamadoo dhan. 22 guul ayayna ka gaareen kooxda Le Parisien, kulan 1-1 ay la galeen kooxda Rennes oo laba jeer ah iyo Nice iyo Nantes iyo Auxerre mooye, inta kale way badiyeen. Lix kulan ayay guuleysteen, waxaana moodaa inay 5-2 ay kaga badiyeen Brest, Monaco 4-1, Lyon 3-2, Lille 4-1, Rennes 4-1. Robert De Zerbi kooxdiisa kulankii hore 3 gool 0 oo gooldara ay la kulmeen kooxda kubadda cagta Olympique Marseille. Xaaladooda way xumeyd, waayo xilli ciyaareedkan si fiican ku bilaadeen, laakiin maraa laga tegayba horyaalkan. Mason Greenwood oo kale waxaad moodaa in goolalinta uu qaybta labaad uu kaga jiro. Cusmaane Dembele 20 gool, Bradley Barcola isagana 13 gool. Waxaana moodaa in kulamadii ugu dambeeyaba qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen dhammaan xidigaha kooxda. Marka si guud marka loo qiimeeyo bandhigooda iyo sidoo kalena sida ay u ciyaareen ayaaba cajiiba kugu filan. Marka waa kaasa.
Ugu dambeyntiina, tababaraha xulka qaranka ee waddankaasi Spain waa tii la magacaabay. Xulalkii ayaa la magacaabay. Toddobaadkan ayaa ugu dambeeya horyaalada qaramadii la aadi doonaa. UEFA Nations League Yurub laga ciyaari doonaa, halka Latin iyo Asia laga ciyaari doono isreebka koobka adduunka. Marka tababaraha xulka Spain, ninka lagu magacaabo Luis de la Fuente, waxa uu ku dhawaaqay ciyaartooydiisa, laakiin waxaa si lama filaana liiska loogu waayey ciyaaryahanka lagu magacaabo Gavi. Waxaana go'aamada uu ka qaatay ciyaartooyda Gavi, Dani Olmo, Pedri iyo Lamine Yamal iyo Inigo Martinez. Gavi oo dhowaan qandaraaska u kordhiyey, u cusbooneysiiyey Barcelona ilaa 2030-ka, ayaa laga reebay liiska xulka Spain. De la Fuente wuxuu sharaxay in Gavi uu maqnaa muddo dheer dhaawac jilibka ah, sidaa darteed 14 bilood garoomada ayuu ka maqnaa, taa oo keentay inuusan helin qaab ciyaareedkiisii hore. Tababaraha marka wuxuu leeyahay Gavi ma aha foomkii aan ka baranay ma aha. Marka qaab ciyaareedkiisu dib ugu soo laabto ayaa macquula in anagana aan dib u soo celino. Dani Olmo ayaa ku biiray Barcelona xagaagii hore, isagana waxa uu helay ammaan ugu timid De la Fuente. Tababarahan waxa uu sheegay inuu si buuxda u taageersan yahay Olmo, isagoo tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan leh tayo iyo sidoo kale awood ugu ciyaari kara xulka qaranka dalka Spain. Marka wuxuu leeyahay Barcelona xidigaha ay soo saareen waa xidigo xulka qaranka dalka Spain dadaal fara badan geliyey si ay natiijooyinka ugu gaaraan. Si guud, daawadayaal, intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii Football Now. Nabadgelyo.